Yeah, I know that. Soo labsan waa.
Soo labis macnee.
Haye.
Adiyaa isha biniaadanka Allah kaa dhaaf
Maya, maya, waa dirac lugta ii galay.
Alibtisa ha isha biniaadanka.
Hi baby.
Isha biniaadanka.
Maasha Allah.
Allah kuu dhaaf.
Saan.
Allahu akbar, isha biniaadanka Allah kaa dhaafo.
Walaashay.
Haye, adiga wiilkaad abtiga u ahayd maxaad ku wada hadasheen? Kale wiil iyo abtigi waxaa la yidhi.
Horta aniga Wiil aniga abtiga waxaan ku wada hadalnay hanoo dambeyse, adiga sata caafimaadka ka waran?
Wiil waa abtigii. Aniga caafimaadkayga waan fiicanahay, waxaan wiilka welwelkiisa ka hayn iyo dhibkiisa.
Adiga wiilkan waa nin weyn, 20 jir, wiilkiis wax dusha kaa saaray.
Sina uu iga saarmay. Walaal.
Nin baa duqri naag baan rabaa, maxaa calool jilaac ku
Naagtu rabo horta walaal macaana ha iska mar adigoo qof weyn oo qof yar ha iska dhigin.
Hadde may, hadde walaashay ma cabto, waxaan kuu sheegay.
Naagtuu rabo waa ayo? Ii sheeg. Anaa ka jeg anaa ka jagsan, anaa ka dhalinyarsan, anaa ka yar, anaa ka qurux badan, 100% way dhali kartaa walaal.
Wuxuu rabo- Horta aniga wiilka abtigu nahay waa hadalna, ma garatay? Wiilka abtigu nahay waa wada Ah, Aniga dhan baa abtuna haddaa dhashay meeqa abtigu wiilka qabaa?
Abtiga u ahay dhaan abti uma yihiin. Haye.
Meeqa abtigu qabaa, maasha Allah.
Haye, waaye.
Wiilka horta waa la hadal, ma garatay?
Waxaan maqli jiray maamaha tiri abti meel baas laga raac, adigu kaa raacay lan wiilkaad abtigood.
Wiilka abtigu wahay wuxuu la wanaagsan yahay, U fiican yahay, oo guriga uga baxo, nin fiican yahay, anuga keen, ma garatay?
Shaxaarnimadaadu kaa raac.
Fiicnaanta iyo wanaagaba.
Walaalkay daacad baan mu haystay. Haye.
Hadda horta wiilka abtiga waa wada hadalnay, waan wada sheekaysanay, wax walba horta waa
Way hagaageen.
Way hagaageen, waxay ku hagaageen Waxay ku hagaageen maxaa markaa dee naagta waan guursanay ugu dhaafta hadalkii ugu dambeeyey, hadalkii ugu dambeeyana sa aan ku heshiinay guurkiisa waan ogolaaday aniga, waa wada heshiinay, ma garata?
Maasha Allah. Anu saasun baaba rabay. Yah.
Intaan kuu sheego waayo, wiilka wuxuu dhahay abtiyo naagtan waan rabaa u dhahay. Teeda kale naagtana waa yartu dhahay, boodigeeda weyn, qofka duburiyana da'maana lama garata.
Maxaa tiri walaa? Adna ma lagu soo taabtay ilan kaasay taabatay sixirtee.
Anaagta ma arkin, maxay taabataa?
Hee, goorma boodhigeedu weynaaday? Ilma yar tahay ood aragtay adi.
Asaa ii sheegdaan, ma garanayaan ku dhahay.
Ee kiwusaw ku shekaan anu kuu sheegaa walaal ka muhiimsan islaanta anay ila fictaa way iga weyd.
Laakiin qofka waxa jecel adiga Fiiri, qofka waxa jecel oo qofka wax rabanaada mid.
Ani ilaahay baan ku dhaartay taa sodoh baan ku hay ma dhihi kari. Afaan ku idhahdaba hooyo ama sodohda baan ahay maba garanayaba.
Hadda ma yiridi hadee maalin baa dhashabay maxaa Walaashii.
Ani maba yariba. Laakiin maami oo kale isma dul saaraya dee.
Kulli hadda wiilkaada ku qanacsan
Ani wiilkaygaa gurdoon hooyaan ahay. Anu hadda xitaa wax ma daydayayo iyada, laakiin ani iyadoo dhali kartay wax daydayaysaa inanka yar ninka khatar jebisay rabtaa walaala.
Asagana wuxuu leeyahay gabadha hadda u badato hal sano 2 sano anaaba ka weyn u dhaawo, anaaba ka weyn aduu leeyahay, maxaan samayn karaa? Ani inkastoo gabadha aan arkin oo hadda aan reaction ka bixin karin wejigeedii. Horta hadalka haddii maanta in laisku keeno oo la buuqo waxaa mataraa, ma garata baa?
Aan garta.
Maami waa wiilkaada, waa orodkaada, wuu ku jecel yahay, ma garata? Adigana ma ahan haddee horta maami maanta haddii aad maama ma xadiig soo taqaana somaan haddaa naagta u diidinna dee hadda waxaa ka cararaysaa naag uu jecel yahay oo ku kasabay kuwo ka waaweyn buu raadsanaya oo banaanka soo kaa maraya, ma garata?
Markaan
Marka hadda intuu wiilka banaanka naga aadi lahaa aadna niyadaada u fur.
Anigu ma rabo wiilkayga banaanka inuu iga aado.
Soo martamaan?
Ma rabo.
Niyadda u fur, waa wiilkaadii, wuxuu jecel yahay, wuxuu ku faraxsan yahay, adna kula farxo, la jeclow, saas wax dhaanta ma lahan.
Horta Maxamed oy dhegeyso walaal, wax kale oon sameeyo ama arrin kale oon sameeyo ma jirto.
Ani kalena ma furnaba, qofkii waan jeclo ku dhahay, qof haddaa dhahdan waan jeclo meel loo dhaafo.
Iyagaa isna ciddo damba damba iyagaa iska nici
Hadda maama abis markii lagugu diraa ogeyd dhibkan kaas horta ma ogeyn.
Maama inan yaroo dhalinyaro waa biyo ahaa, annaga kama weyneyn.
Hooyadaas Saacad ugu diisa hooyadaas way kugu diidi jireen.
100% isaga iga weynaa. Ha igu diido, laakiin waxaa la igu dhihi jiray aniga maya, ani waxaa la igu dhihi jiray ninkuu kaa weyn yahay, inan yar baa tahay, waxbaad barataa, fadhi, laakiin kan iyadaa ka weyn.
Aabahaas way kugu diidi jireen. Wuxuu ku kara
Haye waaye walaal macaan, anu siduu rabo baan diyaar wahay bis.
Ani maami waa wiilkayga, ma garatay? Wuxuu jecel yahay waan la jeclahay.
Haye waaye, saad go'aamiseen berri idinkoo calacalay ama iyado idinkoo dhibaato xagga ka yimid ha arkin.
Hadduu calacalana uu wax soo dhacana waa wiilkeen, maami wuu noo soo laabanaya ka badanaya. Maami ma meel kaaga go adiga?
Wiilka adaa horseediyey, iga tag.
Ma horseedaa baya.
Allaydaa walaal macaan aniguna.
Hayadhe.
Bismillah, uu kala igu dishay.
Haddaan rabaa kuu siibaa wallahi. Maanta stylekay ka sheekee.
Ay, wonderful.
Beautiful is me girl.
Aniga niyo waxaan kaala yaabay afarta xabo oo hilibka aan ku qali jirtay maba kaa Ya.
Markii Maraykan joogay. Markii Maraykan joogay.
Mida kale waa Fiiri, mida kale lacaga aa leedahay walaale macaan, diet maa gashid, dietka iska saacdid oo iscaatis ay labadan bilood u dhooftay.
Ka sheekee. Xalaa ugu sokeysay dhayd waa galo cuntada kaa iska dhaaf.
Waxaa maqal wiil yar aroos rabtid.
Hadda styleka waxaan kuu tusaayo hooyadiisaa la isoo bari rabaa maanta. See ahay qiimee labiskeyga.
Macnaha Wiilka macnaha waxaad siinaysaa miya Lacagta xitaa oo marka duugista xitaa oo siinaysa ilaa nin adig.
Oo hadda wax kama weyn anige, hilib ay qaaday.
Weynaasho maahe.
La ilaa qadar abba, ani adigoo Ani ahe abaa macaanto, ani adigoo saaxiibbaa isku meel ka imaan.
Laakiin waa ka xanaaqsanahay. Maya. Keliga ina Afrika imaadid oo aroostid oo iga soo dhuumatid, aniga inuu qabowga Maraykan keliya i xanuujiyo.
Ah, wallahi.
Markaa xataa.
Haye, waay waay, idinkaa taa og, idinkaa og taas. Adii abtigaa saa u wada sheekaysta, adii abtigaa arrin kasta dhameeya. Anigu meesha waxaan ka ahay male. Jacayl baa ku haya, waxaad jeceshahay ma garanayo, waxaad raadinaysid ma garanayo. Duq aniga iga weyn oo dhali kartaa jeclaata ma aqaano waxa kuu samaysatee.
Hooyo, cayilka ma kaa weyn tahay?
Cayilka?
Ha.
Cayilka igama weyne, waa la yaqaanaa.
Hooyo,
Ma Faadimadaan arkay mise tu kale? Mataad ii keenaysa lahayd waan iskala socdaan, hata ka horba kuu diiday eed qarinaysa mise tu kale? Kole horta nin baaban waa tahay, waan ku arkaya hooyo, sax gartama, waana kula socdaa. Waxbaa kuu cad, waxa kuu cadna ma garanaya ani imika. Waxay doontaba ha noqotay, ana horta dhib haddaad dhibaatootana kaa kolley kaama hadhay, haddaad faraxdana kaama hadhay. Laba gooraba hooyo dhiban baan ahay oo wiilkeedii amar ka qaadanayn, hadal ka qaadanayn oo wuxuun wata. Maanta maalin ahayn baad i dareemi doonta waanada aan ku waaninayo hooyo. Daa islaantan kaa weynta aan ku hayo, markay ku sariirato aad caafimaadka kaa musta saa noqotid ood awowgaagii shanaad u ekaatid ayaad adigu ogaan doontaa. Naa kaa weyn iyo feero kaa waaweyn bay ku jabiyaan baa la dhihi jiray.
Hooyo, hooyo, gabadhaas way shidan tahay, ayadoo yariisiina guursatay. Waxaana dee arkaysidna hilibkii iyo waxyaabahaas lafta la wadamo ogi meeshay ka boodo kheyrkeed kama boodaan, kuwa ayada ka yar xataa kama boodaan, ma fahamtay? Marka hooyo macaanay.
Tee maxay kama boodaan?
Dee kuwa ayada ka yar xataa kama boodaan macnaha, ma fahamtay?
Taan arkaya ma boodayse, tii aan arkeed foostada waa ekeed ma boodayse, wiilkeedii xumaaye dhaandhaankaaye dusha madoobahay adiga kaa weynaabaa yaa.
Mar walba way Kale mar walba way kaa wareystaa hooyo.
Anay kaa wareysta?
Oo waxay tiraa hooyaday ka waran, hooyaday macaan.
Waar hooyadaha kala dhacday hooya, ana inay dhihin qumayadu maanaa iyada hooyo u noqon karaa guurkaaga haddaan yeela anima iyadaad leedahay hooyo u noqo.
Maya, dee sodoha u tahay ma
War balaaya sodoh u noqotee guurso, sodohna umeeyi ani saasuman ku kala ahaanina.
Waa mida kale, lacagay leedahay mugta ayada qofta waxaa waaye waa diyaarsan tahay, lacagta adduunkay leedahay. Magaalada u kala xiran.
Way ilaahay kugu dhaarshay heedhe way macaan adoo inan yar oo soo koraya oo quruxtaa leh ma islaantaa weyn ee lacag.
Maxaa tiri?
Ma geli kari masquul keliyahaas hadeer inay waxaan ka cabsoona qabow.
Yaa loora qadri, hadda howl kalaa jaa wadahay, howl kalaa wadahay.
Maya.
Taas waa another level ayna haddaan ku
Another level ma hay saaxiib, macaan waxaa saaxiibo loo yahay in wax lagu qaybsado.
Waa run.
Ya.
Saaxiib maalmaha qaraar, dumar waa wada qaybsadaa, qisada kugu taaganiyo Si weyn arrinaygu qeex.
Keliya Nilaanta ku dar. Waa nin laan, maxaa arrinta kuu qeex? Maxaa this is the bullshit. Because of Africa wiilashadana joogaan.
Oh, wallahi.
Walaali macaan, aniga horta lacagta wax ii taris malaha. The money cannot make us happy.
Waa runtaa.
Nothing for me.
Yeah, I know that.
Laakiin you know that, laakiin saaxiibi macaan horta man can make us happy with a woman macnihiisa.
Qadar, aniga Ingiriiskan waa igu qaraxda, wallahi billahi. Ani adiga waa soo isku jaamacada eber ka soo baxnay. Dhegeyso warka muhiimka ku siiyo, Qadro.
Haye.
Qadro, horta aniga wiilka aan wada socono dadku waxay u malay inaan ka weynahay, laakiin kama weyne. Aan ku fahansiiyo.
Cayilka.
Aniga hilibkaa i boobay.
Absolutely.
Dadka dhan way ogyihiin.
I got you.
Ya, ninka cadaanka u shaqeynaya maalinta wuxuu yidhi waa ogtahay.
My days.
Wuxuu dhahay adiga aadaad u yartahay, da'daad aad u yartahay, hilibkaa ku boobsiiyey. Dadkuna waxay u malay dadka markii hilibka xuslaan duuduubma iyo waxaane.
Qabowga.
Qabowgii Maraykanka waa.
Barafka.
Ha, wejigan kaad salli camal u laalaami rabaa, laakiin feerada soo qaata kaaga waa taagan yahay keyga feeradii.
Kee maxaan ku giiji mataqaanaa?
Adiga baasha kaa muuqata, laakiin aa ku giijisa.
Maraykan markii xilligii qabowga ah waa xarun jiray, waa guursan jiray.
Hadda aniga waxaan rabaa doqdor ii geeyo wiilka hooyadiis u Hadda qadra naga dhaaf yaa kaa yidhaa hadda niidaana jibinne.
Laakiin baye.
Bismillah, Farxiyo.
Manika waxaa dheer cadaan.
Money talking about you ma ahayd marka maaha.
Afartaas xabo Ingiriiskana.
Ha kuu qaraaca.
Waa lagu xiri kara waagii safaaradda waa lagu xiri gaaray.
Ilaahay badbaadsho maalintaas. Maalinta dii la xiri waaye, maalin kale la xiri.
Maalin lagu xiraayo.
Horta wiilka magaciisa aan ku bara horta. Style ilaahay baa u dhimay horta.
Ay.
Super styleka Kenya waaye, Mami Boy Official.
Ay.
Officialkan wuxuu dhahay dadka ii bixiyeen oo dhahay anima jecli naag xunaa, laakiin Naag xunaa daba socota, laakiin waxaan rabaa inaan buuso.
social. Waa buusi kartaa, lacag haddaa haysatid waa buusi kartaa, maxaa kaa qaldan?
Farxiyo.
Ya, midda kale dhegeyso walaali macaan, dee ana saa xaq maahane, dee anagana dee xabad ii raadiyay.
Saaxiibkiisa joog.
Ya.
Saaxiibkiisa.
Isii haddan isii.
Calool iyo bidaarta isku darsada, maa dhib kale maqal saaxiibkiisa.
Bidaar ah.
Turkiya geenay baashaa xisaa naga daa, Qadro.
Baashas baal baasoo sinyac baasa kasoo or bidaarta meega dhaaftay, ma jecliin.
Saliidda subaga maamarisid oo idaha.
Maya, I need the man young, hair catching.
Ya. Ninkii hore wuxuu kusoo furay qalad bay ahayd.
Absolutely.
Absolute wallah.
Very romantic, very intelligent,
Adiga stylekaagana romantic taa waa laga dareemaa.
Very professional.
Ha, hadda maxaan isku ognaanay? Adiga waa la isugaa duqdi kaaga daran. Duqda gurigeeda markaa taga mara inaan waxba ka cuno.
Why?
Wax inaan cabana ma rabo.
Why?
Dadkan Afrika jooga lama aamini karo, mogdo.
Oh.
Hadday rabto sirri magaalmaha hoos iga jaraysa, wiilka iga rabto. Alla qurux maa ku dhamaaday wiilka.
Ay.
Habeen dhowta cashuu ii geeyey.
Mid kale cidda lacag.
Indhihiisa inay waa kala jeeso weyne.
Ya.
Jacaylku ii qabo.
Ha?
Indhihiisaan ka akhrisanaya.
Ay.
Ilin degdegaa kasoo daadata.
Ilinta amay lacag tahay. Midda kale, sister, midaa kuu sheegaa, duqda marka ay indhaha saan kuusii fiirinayso, lacag, lacag.
Ah, katiina wadaa.
Midda kale, call.
Hadda ma siyaa katiinka mise waa ka dhaafaa?
Ya, call.
Katiin Maya, wiilkaasaa bismillah gaari.
Ma wacde? Asmaa kusoo wacay?
Allah, Allah, Allah.
Ma kusoo waciyaa?
Sugbal, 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 telefonka.
Lacag baad ku gashay.
Lacag kuma gelin. Laakiin waxaa ku galay dareen, naxariis, jacayl, maxaa la yidhahdaa, wanaag iyo qurux iyo waxaa waaye dabeecad.
Horta qurux Sheeg dabeecad ma ogi, Ilaahay baa igu og dabeecaddeeda, ma sheegi karo kuma dhahan, laakiin qurux iyadiyo qurux jaara weligeed may noqon. Qurux aad ku raacday ma jirto. Waar qurux aad ku raacday ma jirtay, balbalaarkan aad moodid kor ilaa hoos ilaa aad moodid inay isku furantay jiim xitaa.
Familkooda dhanaa lacag lahaayo, ayad markay yareedba waxaa waaye raaxay kusoo kortay.
Raaxay kusoo kortay, Waa ku fahmayaa.
Haa, haddana mida kale aabaheed iyo hooyada waxay yihiin dad laf leh oo waaweyn.
Waryaa, waxaan kuu sheega, anigaba hooyaday aabbahay laf bay lahayn, sano jirjir yarayna waad arkaysaa.
Adag raaxa.
Saacad karta ma raaxaan kusoo koray, weligeed raaxa iyada ka badan baan kusoo koray. Mid baa Waryaa, mid baa kuu sheegay, waryaa, islaantaa guurso duqda ah ayaa ka dhamaatay inaad ilmo ku dhalayso laakiin aniga hooyo ima dhihi karto.
Dhaqaalaha ka la dhaqaalaha May diyaar waa hooyo, sodoha Hooyo, sodoha.
Laga anaa iyada hooyo dhihi.
Aanimay dhalaayo. Allah.
Filinkaa cusub baaban keenay.
Gabar oo wiilkaa qabo.
Ma jirto.
Gabar wiilkaa
Anaa iyada hooyo dhihi, hayna wada qabto. He, adoo ilmahaagii aan Ma maad qabtida, adaa ku guursata, adaa qaba, ayadaa ku qabto.
Anaa qabe, anaa qabe ayada Miya ogolaana horta?
Guurso.
Waa mahadsantahay.
Hay, laakiin ani hooyayn dhihin, sodohna yaanay dhihin.
Hooyo dee way ogolaata haddana.
Aanu ciijan ku dili ciijo sod hooyo haday tira anu maanaa hooyo.
Hooyo ceeji waayo.
Ciji maahan, ciijo, ciijo cunahan qabana. Waan kuu sheegay, anu hooyo ma dhihi karo.
Hooyo laakiin dee sodoho dhalaa u tahay, haddii hooyo ku dhihin maxay ku dhihin marka?
Ciddaa iska ki tiraa mahabar yar iska kii fogeyso, laakiin hooyayna dhihin, ani hooyo ma noqon karaye.
Hadda la sarta babe. Hey malabey, waxaa ku dhahay marka jah maalintan adigoo ku bartay ood nolosheeda kusoo biirtay, waxaa ii iftiintay nolol qurux badan, farxad leh, naxariis leh. Adiyaa.
Waan galgashaa.
Adi maalintii loo dhalaayay waana lii dhalaayay inaan isku talagalaa u malaynayo.
Dhoobadana isku meel laga qaaday.
Haa.
Anigana waxaan Maraykan oga soo cagan qaaday oo Afrika u imid, adaaba Ilaahay ii kaahiyaba. Waxaa maqli jiray ducada Ilaahay marmar buu aqbalaa oo samadu furan tahay. Markaan soo baxay waxaan ku ducaystay super styleka Kenya inuu Ilaahay saas shab iigu siiyo.
Waa noo aqbal. Waa kan.
Waa kan ha.
Xidiga Kenya.
Sug, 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 sug. Alo, ha soo wicin xilligan oo kale, qof qaali ay la fadhiyo wax yar kadib ugu soo celi, baby.
Xabiibi.
Adiga markaan kula joogo taleefanka in laga soo wax ma jeceli, maskaxda, caqliga, miyirka, indhaha, ma fahanta?
Allahu akbar. Allahu akbar. Firi.
Marka
Hooyaday mar walba waxay igu duceyn jirtay, mataqaanaa, gabar kheyr qabto oo qurux badan oo qalanja ah.
Waa heshe. Waa heshe.
Waa helay.
Ha.
Waa helay.
Ducays doonata iska dheh.
Yah.
Ducays doonata.
Soo maha duca is dooratay, ducada is dooratay.
Waxaan u Markaa isguursano habeenka hoteelka nala soo gelina, dadka inay il nala dhigaan.
Soo maha.
Aniga dadka waxay dhahaan, mataqaanaa, ma weynidin.
Habeen hore markaa bixaynay, hooyo baa u sheegay, waxaan dhahay dadka dhan selfiga saas markaas romantic.
Kuwa dhahay ma maqlaysa aan sawirada la galno.
Ha, sawiradan laga qaadanayo snaapka magaaladoo dhan inay aan ii shidneed.
Anaga noo kala xirnayn magaalka habeen hore, caawaa ka daran.
Talow haddaan adiga jiri lahayn Talow adiga haddaadan jiri lahayn, yaan dooran lahaa talow aniga?
Caawa ka daran. Magaalada waa nuur la'aan alla hadda adig dhalan lahayn, walaalo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa waaye dadka hadda like sevenkaa jiro.
Laakiin baby, waan kula dardaarmaa.
Macnee. Ya dardaaro.
Dadku yo isku keen dirin, dab dhexdeena laga shidin.
Lagama shidayo.
Dab dhexdeena laga shidin.
Lagama shidaayo.
Yaa.
Lagama shidaayo, adaa shidan bayse dab dhexdeeda laga shidaa. Waxaa ku mataqaanaa.
Waxaad ku didataa markaan ku dadaalo.
Dadaashay.
Ubad, ubad.
Ubad, ubad.
Ubadaan dahayna.
Daadahaynay.
Saa ani kaaga dar cidaan mataamay dhalaan mugta.
Matano.
Hal maba naqaano.
Allah wakaa.
Ani hadda waxaan nimanka iskaga ilaaliyaa, mataqaanaa?
Hee.
Nimanka hore waan soo nacay inaa mataamo dhalo deg deg eh, laakiin adiga waa kuu dhalaa.
Ii dhal. Midda kale, farxadan kuu hayaa horta.
Abshir.
Maanta waxaa kugu imaadaa waxay tahay, hooyo guurkeenii way ogolaatay.
Sawiradaad tusmo.
Sawiradaada tusay, wax walbaa kaa shekeeyey. Hooyase ku jeceshahay.
Sheegay, inay doon, ha.
Hooyase ku jeceshahay ee kaaga sheekeynayso ee mar walba kugu hadaaqayso, Ilaahay baa ogaa ku dhahay.
Hooyaan ku dhawaa.
Abti wuu ogolaaday guurkeenii. Calaa kulli xaal waa baxay, waa soo diyaarinay. Maanta waxaan kugu imaadaa waxay tahay in aan hooyo kuu geeyo.
Maasha Allah, saddexday.
Sodohdaa guurkeenna la iclaamiyo.
Xilli uu dhacay.
Ha, xilligu dhacay. Marka waxaa samaynay, soo labiso, ma fahamtid?
Maantaas isteelka u libsanaya kaaga daran quruxda markaa labis waa ogtahay hadde.
Ya, ma kaa shakinaya ani adi?
Aniga quruxda waa laygu dhalay.
Ma kaa shakinaya, waa ogahay bo.
Haye baby, waa soo libsanaa Haye.
Soo labiso macaniye. Adiyaa isha biniaadanka Allah kaa dhaaf.
Maya, maya, waa dirac lugta ii galay.
Alibtisa, ha, isha biniaadanka.
Hi baby.
Isha biniaadanka.
Maasha Allah.
Allah kuu dhaaf.
Saan.
Allahu akbar, isha biniaadanka Allah kaa dhaaf.